Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa isaga soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada dhaca xuduudaha. Ciidankan oo muddo ay qaadatay in deegaanadaas lagu daadgureeyo ayaa hadda qaatay go'aankii ugu dambeeyey, saraakiishooda ayaana amarkan bixiyey. Maxay tahay sababta ciidamada Somaliland ay usoo faaruujiyeen deegaanada dhaca xuduudaha xilli la ogyahay?
Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig. Habeen walba waxaa lagu dilayaa qof. Ilaa iyo haddana ma arko cid ka hadasha, cid ka dhiidhi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Waxay soo gaadhay hadihii iyo aamintii guud ahaan baan wadaagi jirnay qodobadii iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkana habeenkan caawa aan ku daha qaadi doonana waxaa ugu waaweyn beentii ugu weyneed oo ciidanka qaranka laga faafiyey, gaar ahaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan galbeedka Somaliland, gaar ahaana Boorama iyo Awdal. Haddaba maxay tahay beentaasi laga faafinayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan galbeedka Somaliland? Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isu bedeshay xerodhiig, waxaana habeenkii saddexaad habeenkii xalay ka dhacay dilkii saddexaad ee ka dhacay gudaha magaalada muddo toddobaad gudaheeda. Qaar ka mid a xildhibaan isku sheega deegaankaasi iyo dadweynaha bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa af labadii yeedhaya. Maxay yihiin dilalka cusub ee ka dhacaya deegaanadaas? Maxayse yihiin baaqa shacabka reer Sool ay u dirayaan Jamhuuriyadda Somaliland? Magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta dalka Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad kagan oo u dhexaysa mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku saabsan doorashada xilli ay dhammaatay muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Maxay maagan yihiin mucaaradku? Maxay se tahay tallaabooyinka u qorshaysan ee haatan la filayo inay qaadaan? Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaanadaas iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho laga dareemayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Intaa ka horeysa, laba qodob ayaa barnaamijkeena caawa dhextaal u ah. Mid marti ayaan idinka hay, midna nafihiina ayaan soo gaadhsiinaya oo waa xujo barnaamijkeena dhextaal u noqon doonta inta uu socdo, waana xubintii khayriga ahayd ee barnaamijkeena dhextaalka u ahaan jirtay. Masaajidka Alnuur oo ku yaala degmada Oog, gaar ahaana deegaanka Badweyn miyigiis, oo ah masaajid aad u dayacan, ayaa martida muslimiinta ayaa dadka muslimiinta waxa uu marti uga yahay masaajidka in la dayactiro. Waa gurigii Ilaahay. Ilaahay ma awoodi waayo inuu malaa'ig usoo diro gebigiisa dabaq ka dhigta dahaba. Ilaahay mu awoodi waayin in waxa weeye si kale gebigiisaba waxaan ku uri uu soo diro malaa'igoo dahab ka dhigo, laakiin dadka ayaa la doonaya inay aakhiro wax usii dhigtaan. Xagga Rabbi waxa lasii dhigto, akoonada Rabbi aan buuxsano, masaajidkaana la dhisa. Hore ayaa laynoo martiyo, waana asturteen, annaguna idinkaa idin martina, Ilaahay aa idin asturo. Laba dhacdo hore bartaan ka baahinay.
Labadiiba waa ku gunteen, xaaladoodana meel fiican baa gaarsiisay. Masaajidkana wuu ka qiimayna. Dadka muslimiinta waxaan gaarsiinaynaa kow inaad ka qayb qaadataa naftaada iyo maalkaaga, waxa weeye naftaada iyo ehelkaaga, qoyskaaga iyo qaraabadaada, waalidkaa, intaba ula baxo. Culimada fariintooda aan dhegeysan. Qodobka labaad waa duco. Igu soo duceeya walaashay Nimco Cumar Bulaale, qof igu qaaliya oo waxa weeye qayb weyn ka ahayd warbaahinteena, oo muddo dheer waxay ahayd lafdhabar u ahayd warbaahinteena ama garabkayga ahayd. Nimco Cumar Bulaale jira dirajo waa xanuunsanaysa, qaliin baa suurtagala inay gasho berri wixii ka dambeeya. War walaal, igu duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo, in Ilaahay caafimaad degdega siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeeda uu ka dhigo xaalad hayin ah oo degan, in Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig usoo diray gamcaasa marisa. Taasina waa duco. Muuqaalka culimadan dhegeysan, qodobada warkaas kusoo noqon.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli Sacad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, Kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, waxaan filayaa inaad labadii dhacdaba ka qayb qaadateen oo masaajidkiina ah wax ku dirteen, cid khayr qabtana aad gaadhsiiseen dhawaaqa masaajidkaas martida inoo ah. Sidoo kale waxaan filaya inanta inay igu ducayseen walaashay oo qaaligu ah inay igu ducayseen. Qodobada wararka ugu horreeya aan soo qaadanaya barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono, beentii ugu weyneed abid laga faafiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkan caawa laga faafiyey. Waana muuqaalka xog hore ah kusoo daawateen ee sheegaya in ciidanka qaranku deegaanada ay kasoo guureen, isla markaana ay iskaga soo baxeen. Arrintan waa arrin been. Dhowr jeer oo horena waan ka baraarujiyey. Waxaa jira dadaallo badan oo cadowga ku howlan yahay oo ah inuu beeno waaweyn faafiyo, waana mid ka mid a taatikooyinka cadowga uu doonayo Somaliland ku furfuro. Way fara badanta, taatikooyin badan wayn ka soo hadal, taatikooyin badanna way noo dhiban yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaanu taako kastoo cadowga iyo tallaabo kastoo cadowga qaadayo aanu dadka uga digno, annaguna aanu afkayga adeegsano itaalkeena. Cidna mushahar naguma siiso, cidna adduun naguma siiso, laakiin waa waajib qarankayga naga saaran. Wararkaa sheegaya ciidanka qaranku deegaanada ay kasoo ruqaansadeen, kasoo gureen, waa been. Wararka sheegaya in ciidamada qaranku ay gadoodeen oo fadhiismadooda ay ka baxeen waa been. Warar kaloo badan oo suuqa yaacayay baa jiro, iyaguna dhinacyo kala duwan leh, waa been. Haddaba maxaa ujeeddada ugu weyn cadowgu ka leeyahay tahay? Kow, ujeeddada ugu weyn cadowgu waxa uu dejitay qorshayaal. Anugu ma garanay Somaliland qorshayaasha iyadoo cadowga uga degsana, dee dowladda u taala taas, laakiin istiraatiijiyado badan oo cadowgu dejitay qaar wuu fuliyey, waynu wada ogni, qaarna iminku ku howlan yihi oo waan idiin sheegay, qaarna way qarsooyin oo dhagala soo socda. Brobagandada ciidamada qaranka laga faafinayo waa xubin weyn oo uu cadowgu adeegsanaya. Warbaahin bulshada kala duwan baa adeegsanaya, dad kala duwan baa la dhex marayaa, warar kala duwanoo beenaa la faafinaya. Waxaana waxaa looga dan leeyahay, kow, in shacabka la shaki geliyo oo shacabka deegaanadaas ay ciidamada ku kacaan, yidhahdaan maadaama furimaha soo baajiseen, soo faaruqiseen, na dhex mari maysaan, deganaan maysaan, joogi maysaan, oo ciidanka qaranka dadka deegaanka in la isku dhufto. Kow, in shaki la geliyo guud ahaan baa haykalka dowladnimo ee Somaliland iyo shacabkiisa, in ciidanka qaranka khalkhal lagu dhex abuuro. Waxaas oo dhan waa taatikooyin cadowgu u leeyahay. Dabeetana farsamadan ayuu adeegsanaya, warbaahinta ayuu fariintan dhex marsanaya. Warbaahinta Somaliland ayaa ka gaabisay inay wararka noocana beeniso, laakiin annagu war kastoo noocaas markaan ka daba tagna soo xaqiijiyo waa beenin doonaa. Guud ahaan baa arrintaas wax ka jira ma jiro. Ciidamo goostay ma jiraan, ciidamo gadooday ma jiraan, kuwa fadhiisigooda ka baxay ma jiraan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta qarankan waxay ku sugan yihiin deegaanadoodii, waxaanay gudanayaan waajibaadkoodii, waxay joogaan fadhiisimahoodii, waxay u adeegayaan qarankoodii, waxaanay gudanayaan waajibkoodii. Intaa iyada isla faham. War shaydaan sheegay iyo been ka soo qaad. Haddii aan warkaa cadowga faafinayn, qofka faafinaya wuxuu uga danleeyay views, ya views buu uga danleeyay. Warbaahinta Ayatin waxay u taagantay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidina kuma maalgeliso, laakiin waa waajibaad ay furan tahay. Weligay hal dooro qaranka kuma qaadan, mushahar dowladeedna weligay ma qaadan, adduun dowladeed weligay ma arag, agab dowladeed moobilkaan ku duubaya Chinese kaana ha noqotay, weligay dowladda igama soo gelin. Hal xabad Chinese ha noqoto, mobil Chinese ha noqoto, dowladda igama soo gelin. Laakiin waajib baa jira aniga iska kaysaara. Dadka barta ku xidhaan 73,000 bay gaadheen. 73,000 ee bartaa ku xidhan oo majority waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta kalena waddadan qarannimada Somaliland ku xuman, waa ummadda Soomaaliyeed aan arrimaha iyagu dan ka gelin, dantooda u nool ee aan cunsuriyiinta ahayn. Marka waxaa waajiba wax kastoo qaranka hagardamo kale idiin soo tabiyo. Intaa aan kaga nimaadno warkaa beentaa, waa hufiya been. Magaaladaas Caanood xaalad ka gabaa ka taagan, habeenadaba waad la wadaagay. Xalay waxaa ka dhacay dilkii saddexaad, waxaana lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo isna xagga hore kusoo daawateen keriyan ku yimi jiray cadarada iyo niqaabada. Wiilkaas inuu Mareexaan yahay baan filaya markaa la xidhay dadka deegaankaas sida ii sheegeen. Cidda dishay waa la hayaa, laakiin sababta loo dilay la garan maayo. Nin bay is dileen, laba nin baa kala qabtay, niman kala qabay nin kamid a baa dilayba. No reason wuxuu dilay la garan maayo. Waayahay, qaar ka mid a xildhibaan kusheega deegaankaas afka furtoo qayliyey, iyagoo fadhiye ku eedeeyey in Laascaanood ay noqotay xiro dhiig, isla markaana aan waxba ka qabanay. Dilkii saddexaad muddo toddobaad gudaheed ayuu dhacay. Inta aan la ogeyn baa badan, inta aan cid loo ahayn baa badan, intaan cid loo garanayn baa badan. Guud ahaan magaalada Laascaanood xaaladeeda amnigu ma fiicnay markii horeba, laakiin imka dilalkii baa sii xoogeystay. Qolada ninka inantan hadlaysaa af labadii bay yeedhay, Waxaana sheegtay magaalada inay xidhiidh isku bedeshay, cidda wax dilaysa aan la garanaynin, ka wax dilina aan la garanaynin sababta wax u dilay. Magaalada Laascaanood xaaladeedu iyadana waa SOS. Iyana intaan kaga soo noqon.